Saaka nin ee abtiya wuxuu waxaan ka soo lugeeyey shalay galabtii ka soo baxay Ballimataan.
Dhiiggu biyo ma aho, jidhka kuu dubaaxinaya ruuxa hilib kugu yaal. Mid ka mid a dadkii soo dhoweynayay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, oo ka mid ahaa sida uu sheegay qoyska dhalay Muuse Biixi, ayaa sheegay inuu uga soo lugeeyey soo dhoweynta Muuse degmo masaafo ahaan ka fog Hargeysa, degmadaas oo lagu magacaabo Ballimataan. Wiilkan ayaa si dareen ku jira u soo dhoweeyey Muuse Biixi Cabdi. Waayo horaa loo yidhi, ninna dhaqashuu kuu dhex joogaa, ninna howl buu kuugu golongolay, dadkuna waa isku daduna kala dareena duwan. Wiilkan waxaa ka muuqatay shucuurtiisa dareen abtinimo oo ilaa xad uu u hayay soo dhoweynta wiilka uu abtiga u yahay Muuse Biixi Cabdi. Wiilkan ayaa sheegay inuu abti u yahay Muuse, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa inuu ka cadhooday shaqaaqadii uu kala kulmay Muuse Biixi Cabdi garoonka diyaaradaha maalintii uu sii dhoofayey, dhacdadaas oo dadyo fara badani ka xumaadeen. Wiilka waxaa ka mid ahaa hadalladiisii ku faafay social media: "Abti noolow, abti soo dhowow, abti maalintii dhoweyd Ballimatan ayaan ku maqnaa, abti kumay xabadeeyeen inamadii yaryara ee kibray haddii aan joogi lahaa."
Ballimataan baa abti ku maqnaa, maa joogin maalintii ina yaroo kibray muu ku xabareeyeen.
Waxaa cajiiba oo uu yidhi: "Aniga oo maalin dhan u soo lugeynayay soo dhoweynta Muuse Biixi Cabdi, caawa waan ka gamayaa mar haddaan wiilkii aan abtiga u ahaa si weyn u soo dhoweeyey." Arrinta kale la yaab kale waxay tahay, waxaa la weydiiyey cidda ogeysiisay inuu maalintan imanayo Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu yidhi: "Waxaa ii sheegay wiil aan adeer u ahay oo tuulada hudheel ku haysta." Waxaa la yidhi dareenka abtinimo waa dareen hooyanimo, abti waa beer, abtinimaan lahaynba hoogay. Arrinta labaad ee mucjisada ahi waxay tahay, wuxuu yidhi: "Markii lay sheegay inuu Salaasada imanayo Muuse Biixi Cabdi, bartii baan ka soo lugeeyey ilaa masaafo aad u dheer markaan soo socday." Wuxuu yidhi: "Markii lay sheegay inuu imanayo Salaasada Muuse Biixi Cabdi, bartii baan ka soo lugeeyey ilaa masaafo aad u dheer markaan soo socday. Tuulo kale anoo lugtii ku maraya ayuu gaadhi qaad sidaa isoo qaaday." Bal ka waran wiil jacayl dartii Muuse u soo lugeeyey masaafada intaas leeg? Maxaad ku qiimayn lahayd jacaylka uu Muuse u qabo iyo ixtiraamka uu u hayo madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi? Wuxuu yidhi: Waxaan ka gami waayey inamadii yaryara ee mujaahid Muuse Biixi Cabdi xabadaha ku riday maalinkii dhoweyd. Midaasina may dhacdeen haddii aan joogi lahaa maalinkaas. Adigu wiilka yar maxaad ku cabiri lahayd dareenkiisa? Adigase shucuurtaada muxuu ka beddelay hadalkiisu? Ugu dambeyn wuxuu yidhi: "Caawa waan ka gamayaa mar haddaan Muuse Biixi soo dhoweeyey, ilaa intii uu gurigiisa soo gaadhayay waan garab ordayey, laakiinse nasiib xumo fursad umaan helin aan ku salaamo." Haddaba adigu qaybta hoose waxaad nagula soo wadaagtaa faalladaada iyo weliba wiilkan yar hadalladiisa waxaad ka dhuuxday.
Aari weliya mastaafana oo Somalilaanta ka midoo Muuse Biixi Cabdi markii haw madaxweynaha noqonayayba degmooyinkii haw magacaabay bay ka mid ahay waa.
Ayuu ka mid ahay?
Haa, ayay ka mid ahay.
Degmadaasaad ayaad ku sugnayd?
Ayaa ku sugnaa walaalo.
Yaa kuu sheegay inuu Salaasada imanayo?
Waxa ii sheegay waa lii salaasada imanaya inan haareeru ahay baa ii sheegay walaalo, magaalada hudheel ku haysta.
Way, markaa goormaad soo baxday?
Waxa soo baxay waa shalay taa soo baxay, shalay gelinkii dambe.
Maad soo lugaysa markaa?
Markii hore waa soo lugeeyey, markii dambena gaari wada siigaagoo leegi calaawiya ayaa dhexda iga soo qaado, gaari jaadlaa.
Intee kugu qaadatay inaad ilaa intaa soo socoto?
Wallaahi waxay igu qaadatay, wuxuu iga soo qaaday meesha na yidhaaho Balle Ciise.
Waay.
Balle Mataa ilaa Balle Ciise waa soo lugey.
Waay, markaa qorshaha wuxuu ahaa inaad Hargeysa ku soo gashood madaxweynaha soo
Haa, inanka abtiyo waxaa soo dhaweeyey oo haa ka gemi ba waaye, waxa ka gemi waaye heegii shalay isbeddelka noogu baaqayey oo madaxweynihii dhammaa ee sharafta lahaa ee labada doorasho ee shusikan Somaliland ka qabtay ee weliya halgamaagii waddanka xoreeyey ee madaxweynaha ee majaahiya ee haddana nagu dheeldheelayba.
Bal maanta dadka soo dhaweynay baad ka mid ahay. Bal ka waran soo dhaweyntii, habkii aad u soo dhaweysay adigu shakhsiyan?
Alxamdulilaahi bicaalamiin, aad iyo aad baa u soo dhaweeyo. Wallaahi qadiyadayo waa intaa waa garab odayay ilaa iyo haw ka soo gaadhayay suuqa, waa garab fasad baa u waayay yaa salaamaha madaxweynihii hore.
Laakiin waad lugeynaysa, mise gaadhaa saarneed?
Inanka abtiyo meeyguna waa lugeeyey.
Waad barbar cararaysay?
Waa barbar cararaya, haa.
Way may saara marna may saaragteen?
Dhan walba boolis uun baana kaga dhex marayay iyo ma keliya inanka abtiyo waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, fasad waa u waayey wallaahi maanta waa.
Marka qorshahaagu wuxuu ahayd inaad salaantad gacanta u geliso miya?
Haa, oo ha salaamaha oo ha weliya iyo ha abti hiil iyo waa ku garab taagan abti. Imikadana waxba kama dooraya yaa la kulman, laakiin waa dooraya inanka abtiyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi.
Haddii tusaale ahaan aad la kulmi lahayd oo kale, maxaad odhan lahayd?
Waxaa oran lahaa: Abti, abti, meel dheer baa kaaga imi.
Wegi sulleena oga laa abti hiil iyo hoo waxa leeyahay abti waa kuga garab taagni mar kalena soo.